Wadnaha Soomaalidu inteena badan qaar baa ku odhanaya wadnaha xanuunaya ii yimaada, halkaa ku xanuunsa, halka halkaas ku odhanaya, bartaasay xanuunaysa, wadnihiibaa khalaasi ah. Mid kale halkaa ku xanuunsa, bartan baa xanuunsa, halkaas wadnihiibaa ay kala go'an. Mid baa war xaguu ku jiraa wadnu ko ta kale miisaankiisu waa inti kana imanka waa dee waa wax weyn oo lasoo waxeeyay, laakiin qofka sidii Sheekh Maxamed sheegay waxaa lagu qiyaasaa xubintu inuu jirku leegyahay qofka todomadiisa, yacni 300 oo gram, 300 ilaa 350 gram wey gebigiisu. Maaha kilogram ya maaha, xataa half kilo maaha, kilo nus maaha, hilibka nus kilo hilib ay sii wadranaysa, isaga waa 300 oo gram gebigiisu. Haddana 300 ee gram haddaad weydo 300 oo gram akhira lagu diray, khalaas, waxa weeyaan waa socota. Laakiin waa maxay? Halkaa bidixda naaska hoostiisa ayaa meesha centerka ama markiska qofka bini-aadanka gravity-ga. Marka le gravity waa maxay? Waxa weeyaan jaadibiyadda ama waxaa loo yaqaano maqnaadisiyadda, waa meesha centerka wey. Yacni waa Maka oo kale, Maka jirka adduunka bini-aadanka Maka ayaa centerka, halkana centerka ayuu ku yaala, waa dheeli tiran yahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay xubintaa in la ilaaliyo, waanu ilaaliyey, waxyaalo badan buu ku ilaaliyey. Xagga baa laga ilaalinaya, xagga dambaa laga ilaalinaya, xagga hoosaa laga ilaalinaya. Muruqa ugu weyn qofka bini-aadanka waa ganaca, waxaan u naqano diaphragm, ganaca xagga hoosuu kaga qabsan yahay, wuu ilaalinaya. Waxa ugu adag waa qafiskan ama waxa weeyaan maxaa ladahayey feeraha iyo maxaa ladahayay sakaarka waa loogu talagalay, muruqyaa kasii ilaalinaya. Marka waxa weeye xaggan dambe cuntada meesha ay marto esophaguska iyo maxaa ladahayay xaggan lafdhabarta ayay xaggana ka ilaalinaysa. Yacni dhan kastaba sidii qofka aanu hadday wax khatar ugu dhacaan ama halkan lagaaga dhufto budh ama xagga dambe lagaaga dhufto ama xagga lagaaga dhufto, kuma jabaya. Horta kuwa soo jabi weeye, waxaa dhan soo dhaaf, marka dambe isaga kaale weeye. Marka waa Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel inuu ilaaliyo uu yaray kow. Marka waa maxay? Haddii aynu wadnaha eegno uu yar yahay oo halkan ku jira, waxa weeye.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Intaa yar ayaa 24-ka saacadood iyo daqiiq kastaba uu istuujinaya, dhiig buu tuurayaa, meeshii looga baahnaa buu tuurayaa, marna daali maayo. Marka aynu eegno, wuxuu leeyahay Ilaahay ugu talagalay muruq, waa muruq wadnuhu. Meeshana aragtaan waa muruq adag, muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Haddaad istiraahad markaad jeexasi go oo jeexjeexa kari maysid, adagta inaad jeexdo muruqu siduu yahay. Muruqyo Ilaahay ugu talagalay waa saddex muruq oo saa raab baa la dhahdaa, saa isugu dahaadhan oo sidaa oo mid u shaqaynayo dhexdhexaad horizontal, yani sidaa mid sidaa u shaqaynayo, midna uu dib u shaqaynayo. Yacni markuu wadnuhu istuujinayo maaha un saa uma yidhaahdo un, waxa weeyaan waa istuujis uu sidaas u tuujinayo, iswareejinayo xoog ahaanta muruqyada ku wareegsan. Marka waxa weeyaan haddaad istiraahid adkee oo jabi, jabin kari maysid, ilaahuma ilaa daad xoog ku waxaysa mooyaane, waa muruqa ugu adag buu ka mid yahay. Marka waa maxay? Waa waxa Ilahay ugu talagalay inaan waxba gaadhin. Waayahay, sidaan ogsoonahay xididaa ka baxa, xididaa soo gala, xididaa waraabiya oo isaga waraabinaya oo aan mar kastaba dhiig ku soconaya. Mirirkii 5 litir oo dhiiga ayuu tuuraya. Waa mirirkii gum, waa 5 litir. 5 litir waa inta halkaas halka kuwan ina hor yaala waa litir litir. 5 litir markasta tuuraya, xaggan u tuur, xaggan u tuur, xaggan u tuur, meel kasta jirka oo saa u soconaya. Hadda waa mirirka keliya. Marka waa maxay? Waa shaqada isdaba joogga wado ayaa qaarna afar baa jirka, yani wadnuhu waa afar qeybood oo waaweyn oo haddaan iminka aragno Ilaahay siduu ugu tala horta kuwana waa kuwa muruqa ugu weyn intaan soo tilmaamay, xididka ugu weyn ee ka baxa garka wadnaha la yidhaahda. Garka wadnaha wuxuu ka baxaa maxay? Waxa weeyaan wadnuhu ka baxa. Waa xididka halkaa Maraykan ay leeyihiin, waxa weeyaan wadnahaygii baan taabanaya ee gumtaa haya, waa kaa weeye, waa xididka wadnaha wey, waa garka wadnaha wey. Markay leeyihiin maxaa dhahday garka wadnaha ku dhufo sama yidhahdaan kuwan meelaha ka jooga, yani waxa weeyaan waa kaa ya waa ka xididka ugu weyn tuuraya, kaasii dareemaya. Marka kaas yidhahan waa wadnihii, waa xididka ugu weyn ee ka baxa ayay markaa dareemaya. Okay, marka waa ka ugu weyn. Marka mid kalaasna ka baxa oo xididisna weyn oo maxaa dhahday samubkaasna tag, kanu jirkuu tegaya, maskaxduu tegaya, keliyuhu tegaya, meelahaas o dhan buu waraabinaya. Kanina isna wuxuu tegayaa maxaa dhahday, wuxuu tegayaa sambabka siduu hawada u soo mariyo, uu hawada u gooyo. Marka waxa weyn isdaba joog weeyaan oo joogto ah oo wareega oo aan iskuuladii ku wada dhiganay badankeenu weeyaan oo marnaba damaynin. Marka muhiimku laba waaweyn iyo laba hoose iyo xidido ka baxa iyo qaar xagga ka soo galo waaweyn halkan ay kuwaas soo gala oo dhiigga Kenya ka yimaada ayaa jira. Adduunka waxaa ogaataan cudurka dilaaga ah ee number one-ka loo dhinta waayo waa cudurka wadnaha. Adduunka oo dhan number one-ka dilaaga ah ee adduunku u dhintaa waa cudurka wadnaha. Cudurka wadnaha number one-ka xumaadaana waa kee? Waa xididada yaryar, kuwa yaryar, kuwa yar mataqaana, kuwa yarna waraabiya wadnaha weeye, waa kuwa yaryar. Xididada saddex xidid weeye, mid halkana, mid halkana iyo mid bidixda, midig, bidix iyo mid dhexe. Waa kuwa yaryar, waa millimeters, millimeter ma garanaysa? Yani wax yaroo inta leeg isha aan arki karin. Iminka duhurkii waxaan ka soo baxay mid aanu xididkaa xidhmay, kaasaa xidhmay, kaa iyo kaa, labadaasaa wada xidhmay. Ya waa millimeters. Bahasha yar aad ku furaysaa, xinjirta yar ee aad ku fujiraysaa, waayarka yar aad gelinaysaa, arki maysa, dirqad ku arkaysaa, dirqi dirqi waa millimeter ku arkaysaa. Kaasaad gelinaysaa, halkan ka gelinaysaa, socodsiinaysaa, kuwaasaad tegaysaa, xinjirtii owday oo dee millimetra millimetra ayaad kasii deynaysaa, aad gelinaysaa. Wanaagsan imaka markan ka imi 100% ma wanaagsan. Waa xinjir yar, waxa weeyaan arki indhahaaga dirqad ku arkaysaa, taasaa xidhay xididka. Iska badaa wax kale. Yani waxaa uu Sheekh Maxamed Shein uu leeyahay, yani cidiye iyo shiban iyo waxbaa galgalay iyo waxaas khuraafa. Waxa haddaad millimeter yar halkaas ama air, air waa hawo, hadda waa hawo, hawada Ilaahay haddaa ay marka aad gelinaysa ay ku siibato, ay tagto xididka, waa dhimanaya, istaagaya, xidhmaysa. Iska badaa wax kale, xinjir yar ama haween yar baa gashay, waa socda, qofku istaagaya, wadnuhu istaagaya, shaqayn maayo, inta waa dhimanaysa, meesha ka dhimanaysa. Marka waa maxay xididada yar yar ee maxaa dhahdaa yaryar aragtaan ee saddexda waaweyna ee waraabiya wadnaha, wadnahan soconaya waraabiya ee dee shaqaynaya waraabiya, ayaa haddii wax yari sidaa uu xidhmo oo idiin sheegaya millimeterka yara xidhmo, oo waxaa loo yaqaano cholesterolka ama waxaa loo yaqaano yacni xaydha oo kale oo yaroo intaa leeyahay xididka yaraa xidho ay istaagto, waa ka istaagaya wadnaho dhame, intaas dhan baa dhimanaysa, shaqayn maayo.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.